Dastuurka dalka ayaa qeexaya isku-beddelka iyo isu dhidhiibka hagidda iyo hogaaminta qarankani Somaliland laga soo bilaabo tan iyo waagii calanka laga qotomiyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco 1991-kii 18-kii Mey. Waxaa talada dalka majaraha usoo qabtay shan madaxweyne oo mid waliba la kowsaday xaalad gaara. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ah madaxweynihii u dambeeyey ee talada dalka u qabta xukuumadda dhalashadeedii sacabka ugu badan looga tumay galbeedka magaalada Hargeysa. Saadaasha iyo sansaanka laga qabay cidda bedeli doonta madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo waxqabado la taaban karo ku xardhay magaciisa, walow dadka qaar ay u aanaynayeen in muusiqii ugu weynaa uu bilaabmay waagii uu talada hayay, haddana doorashadii qabsoontay 13-kii Noofembar 2017-ka oo ay ku luulamayeen saddex xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo ay kala hogaaminayeen Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay badiba shacabka iyo waxgaradka Somaliland u arkayeen inuu iman doono isbeddel madaxweyne oo hore u sii socodsiiya isdhexgalka bulshada, xasiloonida, nabadgelyada iyo horumarkii ay Somaliland ku soo tallaabsatay 27-kii sannadood ee calankeedu samada ka babanayey. Hase yeeshee, doorashadaas oo muran badan kadib komishanka qaranku xaqiijiyeen inuu ku guulaystay xisbigii talada dalka hore majaraha ugu soo hayay tan iyo 2010-kii ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, ayaan wax ididiila ah soo kordhin, mana aanay noqon sidii laga filayey, wuxuuna buddhigeedu noqday Kulmiye beddelay Kulmiye kale, taasoo doorashadaas lagu xasuusan doono kala qaybsanaantii abid ugu ballaadhnayd ee soo wajahda bulshada Somaliland, lagana dhaxlay saamayn togan iyo magac bixin ay ku kala qaybsan yihiin badiba bilaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hore uga soo qayb qaatay halgankii qadhaadha ee dib u xoreynta mandiqada Somaliland ayay dad badani u arkayeen shakhsiga keliya ee horumarka ugu badan gaadhsiin kara waddanka, maadaama uu hore dhiiggiisa ugu soo qubay. Hase yeeshee, guul uu ka soo hooyey doorashadii 13-kii Nofembar ee 2017-ka ayaa noqotay hal bacad lagu lisay, waxayna waxba kama jiraan ka dhigtay wixii dad badani ka filiyeen Muuse Biixi Cabdi haddii uu talada dalka qabto. Kumanaan shacabka Somaliland oo ah kuwii hiilkooda ku doortay madaxweyne Biixi ayaa ka qoomamaynaya codkoodii ay u hibeeyeen madaxweynaha muddaxileedkii u horreeyey ku jahwareeray hagidda iyo hogaaminta dalka, waxayna guushaasi noqotay guul dabadeed laga qoomameeyo. Sixir bararka oo aan halkiisii 100 shilin hoos uga soo degin, shidaal wasakhaysan oo waddanka soo galay galaaftayna kumanaan gaadiidkii ay shacabku munaafacadsanayeen, colaado beeleedyo soo noqnoqday, masiibooyin dabiiciya oo dad badani nool iyo moodba ku waayeen, sida duufaantii ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland oo 5 casho ka hor saadaasha hawadu sii iclaamisay, loona baahnaa in laga hortago, hase yeeshee xukuumaddu aanay dan iyo wacaal ka gelin. Dagaalo dhex mara Somaliland iyo Puntland, gobolka Sool oo markii uu horreysay tan iyo 2006-dii lagu arkay calanka Soomaaliya, iyo weliba ciidamo ka goosta qaranka Somaliland oo dalka dib ugu soo jabaadeeya. Intaasiba waxay la kowsatay muddaxileedkii uu horreeyey ee madaxweyne Biixi, waxayna hordhac iyo tusaale buuxda u tahay kala qaybsanaanta iyo dibudhaca soo wajahay shacabka Somaliland 27 sano kadib. Waxayna xukuumaddani qasriga madaxtooyada tuulsatay koox suxufiyiina oo u diiwaan gashan indhaqabashada shacabkooda iyo weliba inay si toosa faanka uga soo xambaaraan madaxtooyada soona gaadhsiiyaan shacabkooda ay runta ka indhashareereen. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar,